إني ببابك مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي.
مولاي يا مولاي.
مولاي.
Ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ogaada addoommadii Allow, Ilaah haydin jeclaado, haydanka raalli noqdo, hana idin dhowro adduun iyo aakhiree. Ogaada, nolosheennu hagaagi mayso, toosi mayso, noqonna mayso miduu Ilaah raalli ka yahay haddaynaan inagu baran diinta Islaamka oo aynaan barin ummadda aynu mas-uulka ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga raalli noqon maayo haddaynaan ku dhaqmin cilmiga aynu barannay iyo haddaynaan gaarsiinin dacwada Alle cidda u baahan ee u ooman. Sow dooni maysaan idaylkiin inaad ku noolaataan adduunkan sacaado, dareen farxadeed iyo deganaansho joogta ah? Ina keena, ina keena idaylkeen aynu nolosheennan adduunyo ku hagaajinno madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Ina keena. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalaha Soomaaliyeed meel walba waad joogtaan, Allah idin dhowro, dhulkeeni bersamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allah sugo. Ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa barnaamij diineedkii wacyigelinta ahaa ee inoo soo taxnaa habeenadan ee aynu ku hagaajinaynay nolosheenna adduunyo si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Waa xalaqadii 15aad. Waxaana kaga hadlayaa xalaqadan 15aad iyo midda ku xigtay habeen dambe hadduu Ilaahay idmo ee 16aad, mukhadaraadka ama maandooriyaha ayaan kaga hadli doonaa. Walaalayaal, caawa madrasadu waxay la hadlaysaa dad walaalahaya ah, dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdho, dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, laakiin Ibliis ku faraq xirtay, dad Ibliisku uu la tegay ayay caawa madrasadu la hadlaysaa, bal ay u qaylinaysaa, ugana qaylinaysaa meel aad iyo aad u fog. Dadka maxaabiista ah ee la haystayaalka u ah Ibliis, ku jira xerooyinka shayaadiinta. Waxay madrasada la hadlaysaa dadka shaqaalaha ah ee haya shaqada madow, shaqada xaaraanta ah, shaqada uraysa, dadka Ibliiska howlaha u haya ayay madrasadu la hadlaysaa. Waxa aan ku hadlayana oo waxaan ogahaye ogow, Ilaahay baa dhahaya: rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Ka fogaada, waa qurun, waa camal Ibliis ee ka fogaada. Waxaan ku hadlayaa caawa waa aayado Qur'aana ama waa axaadiis shariif ah oo ka sugan afka udgoon ee xabiibkeenna. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa aan la hadlayaa caawa waa addoommo Ibliis, kuwa Ibliiska addoommo u ah oo Ibliiska caabuda, kuwa diiday inay Ilaahii abuuray u noqdaan addoommo oo ay noqdaan yaa qaataan magaca Cibaaduraxmaan, ku raalli ahaaday inay noqdaan addoommo adduunyo, addoommo nafsad, addoommo hawo, addoommo Ibliis. Waxaan la hadlayaa kuwa naxariista Ilaahay ka fogaaday, kuwa naxariistii Ilaahay ka fogaaday oo Islaamku ku magacaabay malcuuniin in ay yihiin. Caawa arrinku waa weyn yahay walaalayaal, arrinku waa khatar caawa. Caawa waxaan la hadlayaa waa dembiilayaal, kuwa dembiyo waaweyn sameeyey, kuwa dembiyo badan yaa ayaan la hadlayaa oo kabaa'ir galay ayaan caawa la hadlayaa. Caawa waxaan la hadlayaa Kuwa Ilaahay leeyahay ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Mar haddii lagugu tilmaamo ghaafil, khalaas, noloshaada adduunyo waa dhammaatay, aakhirna cadaab baad gelaysaa. Qof noloshii ka dhacay baa tahay, kan dadka insaanka ugu liita ayaa tahay adiga. Caawa waxaan kaloo la hadlayaa kuwa ugu sharta badan khalaa'iqda Ilaahay, Ilaahay intuu abuuray kuwa ugu sharta badan. Waa ka uu rasuulku dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: war ha cabina khamriga, ka fogaada khamriga. Khamriga waa furaha shar idaylkeed. Ma aha shar keliya, bal shar oo dhan furaheedii ya waa khamriga weeyaan. Marna uu ku tilmaamayo ummul khabaa'ith, wax walboo xunoo khabiis ah waa hooyadood, waa meeshay ka soo dhalanayeen oo ka soo askumayeen, ka soo unkamayeen weeyaan. Waxaan kaloo caawo la hadlayaa kuwa ugu caqliga yar, ugu axmaqsan, kuwa ugu doqonsan ya khalaa'iqda haddana Ilaahay uu abuuray. War bal eeg inta magac ah, inta xumaan ah ya iyo sida foolxumada ah ee Ilaahay kuu sifaynayo, Islaamku kuu sifaynayo, inta magacee lagu siiyey eeg. Ya kuwa ugu caqliga xun ya kuwa iyaga ahna waxaad ku bishaaraysataa haddii aadan ka toobadkeenin oo xeradaa ibliiskay aad ku jirtid aad ku dhimatid, warka Ilaahay aad maqli weydid, haddii sidaa malagu kugu yimaado nafta lagaa qaada, in aad tahay kuwa jahannamo loogu talagalay ee loo diyaariyey. Waxa ku sugayaa waa jahannamo, walciyaadu billaah. Ilaahay ha idinka soo saara xerada ibliiskay aad ku jirtaane. Ya waa ka Ilaahay uu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Eeg, Ilahay baa idinku dhaariyeen, in badan oo jinni iyo insi ah waxaan u darabnay oo aan u diyaarinay ya oo aan u samaynay jahannamo. Jahanamaa hoygooda noqon doonta. Ya waxa dhunkanaya oo cunaya oo cabaya oo cantuugaya waa jahannamo iyo kuleelkeedii iyo xariiqeedii weeyaan. Halkaasaa lagu gubaya oo lagu gamaarinaya aakhiro. Aakhirana wax yar maaha, ogow, waa nolosha dambe oo idil, waa maalin bilaabanaya laakiin aan dhammaad lahayn. Weligaa halkaasaad ku jiraysaa. War ka soo baxa. Kuwaa iyaga ah waxaa loo yeelay baa layidhi caqli ayaan waxba ku fahmaynin, caqli ayaan waxba ku qaadanaynin, ayaan ku kala garanaynin. Yaa yay addoon u yihiin? Ma Ilaahay mise Ibliis? Yaa abuuray, ma Ilaahay mise Ibliis? Yay hawl u hayaan, ma Ilaahay mise Ibliis? Yaa xaqa ayaan ku kala garanaynin, wanaagay xumaanta aanay ku kala garanaynin, waxa u fiican adduun oo ay ku badbaadayaan iyo waxa aakhire ay ku badbaadayaan iyo waxa dhibaya ayaan caqli ayan ku kala garanayn. Caqli baa Ilaahay u yeelay laakiin ayan waxba ku fahmaynin. Indhuu Ilaahay u yeelay laakiin ayan xaqa ku arkaynin iyo wadada saxa ah iyo waxa wanaagsan aanay ku arkayn. Dheguu Ilaahay u yeelay laakiin waxba ku qaban mayaan, ku maqli mayaan xaqan, ku maqli maayaan aayaadka Ilaahay, ku maqli maayaan baraahiimtan cadcad iyo xujooyinkan, ku maqli maayaan wacdiga iyo waanada iyo naseexada ku maqli maayaan. Ya soo ma garan? Kuwaa ayay madrasada caawa la hadlaysaa. Bal waxaa la yidhi kuwaas waa xoolo, xoolahana xaggay kasii jiraan. Waxaa kasii liitaa xoolaha ee Ilaahay kugu tilmaamay ee inaad ghaafil tahayna uu ku sheegayo, waa sifada sifo ugu xun. Waxaa lagugu misaalay, waa kuu sheego caawa, waa kugu adkaynayaa baan ku iri. Waxaa lagugu misaalay ey baa lagugu misaalay. Yaa kuwa mathalkoodu yahay ey ayay caawa madrasadu la hadlaysaa. Famathaluhu kamathali lkalb. Eeg, dad waxay caawa la hadlaysaa madrasada Ilaahay aayaad u soo dejiyey, diin iyo islaam iyo wanaag u soo dejiyey, nuur intuu Ilaahay u soo dejiyey, la rabay inay noloshooda ku nuuriyaan oo ay ku nuuriyaan mustaqbalkooda oo ay ku nuuriyaan uurkooda yaa la rabay, oo Ilaahay haddana u soo dejiyey irsaaq xalaal ah, Ilaahay u soo dejiyey irsaaq xalaal ah Ilaahay u soo dejiyey, oo la rabay in ay quutaan oo ay isticmaalaan. Waxaasoo dhan intay dhinac iska dhigeen, gadaal ka tuureen, yaa Markaa hanuunkii ka doortay baadinimo, hanuunkii baadinimo ka doortay oo xalaashii iyo tayibaadkiina khabiisaad iyo xaaraan ka doortay, yaa kuwo ayay madrasadu ka hadlaysaa ka dhex baxay nuurkii iyo diintii iyo xalaashii iyo wanaaggii iyo khayrkii ka dhex baxay oo ka fogaaday khaaliqii waxaasoo dhan u soo dejiyey, la rabay inay ku shukriyaan, oo u cararay oo xeradiisa galay Ibliisu laciin. Kuwaasuu Ilaahay la hadlayaa. Waa ka uu dhahayo: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Ya haddaanu doonno kuwa haddii aayaadka ay nuurka ku nagaan lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen, waanu ku koryeeli lahayn, aayaadkaanu ku koryeeli lahayn. La rafacnaahu biha ay bilaayaat, aayaadkaanu ku koryeeli lahayn oo aan hanuun ku siin lahayn oo aan tahbiit ku siin lahayn. Laakiin isagaa shaqi dhur darsaday, inkaar qaba ah. Walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, dhulkuu isku dhejiyey, yaa xeradii Ibliisku ku qancay inuu la hayste u noqdo Ibliis oo uu hawl u qabto uraysoo madow, inuu Ibliiska u qabto xaaraan ah ayuu ku qancay oo uu nafsadiisii iyo mustaqbalkiisii iyo waqtigiisiiba uu dul yeelay. Ya walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, hawadiisiiyuu raacay, wixii hawadiisa iyo nafsadiisa iyo shayaadiintu u meerinayeen ayuu raacay. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamka iyo madrasatu Maxamed ay ugu yeeraysayna wuu diiday. Ya kaa maxaa lagu tilmaami karaa marka dhalinyaro? Famathaluhu kamathali lkalb, mathalkiisa kaa waa ey oo kale, eygu la mid yahay ninkaa isaga ah. Muxuu kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay eyga wanaag iyo xumaan ma kala garto. Eyga sabirkaa ku yar sidiisaba xayawaanadu Ilaahay abuuray kuwa ugu xun ugu akhisan waay, soo ma ogid? Ya in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, haddaad wax saartid oo aad dhibtid oo aad rarartid carabka unbuu lulaaya. Haddaad u raaxaysid oo aad nasiisid oo wax walba aad siisid oo bal iska fariisa aad dhahdid, carabka unbuu lulaaya. Waxa waaye aaran iyo abaarba carabka unbuu lulaayaa. Dhib iyo dheefba mar walba, hadduu dhergan yahay, hadduu gaajaysan yahay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, waa isku mid, waa isku mid. Kuwana waa kala garan laayeen wanaaggii iyo shartii, xaaraantii iyo xalaashii, waa isugu mid, waa isugu mid. Hawadaas ayay raaceen, Ibliis ayay raaceen. Marka waa kuwa insaanka ugu xun waaye, kuwa caawa madrasada ay la hadlaysa. Iisoo ururiya, iisoo ururiya haddaad jeceshihiin dadkaa, haddaad khayr la jeceshihiin iisoo ururiya oo cajalkanna ha gaaro oo gaarsiiya oo u qaybiya meel walboo ay joogaan. Waa taqaanaan, waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa ehelkeennii, waa asxaabteennii, waa ilmaheennii, waa jaarkeennii iyo dariskeennii. Ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo cajalada, khayrka ha lala jeclaada, hana loo duceeyo. Laakiin caawa sidaan idiin sheegay xaalku waa adag yahay. Caawa madrasada way qaylinaysaa, bal in qaylida Ilaahay idinku gargaaro oo uurkiina Ilaahay ku geliyo, yaa in yar bal inaad ku damqataan qaylida madrasada caawa ay idin qaylinayso. Aad baan runtii idin jeclahay. Waxa iga qaylisiinaya oo aan nalalkan iyo iftiinkan iyo maaragtay aan u soo fariistay oo weliba madrasadu ay cunaha uga go'day, wallaahi waa jacayl ay idiin qabto iyo badbaado, inaad badbaadaan, adduunkana quruxaad ku noolaataan iyo wanaag iyo jacayl iyo farxad aad ku noolaataan, ya aakhirana aad jannadii durduurataan unbaan doonaynaa. Inaad ka baxdaan xeeradan Ibliiska aad ku jirtaan, hawshaan Ibliiska aad u haysaan, in aad ka baxdaan oo aad ka hadhaan ood ka fuqdaan ood ka soo fogaataan. Hawl waxaa idinku leh Ilaahay baa hawl idiin diray, cibaada laydiin abuuray, hawl taa ka weyn ayaa Ilaahay idiin diray, taasaad dayacaysaane ku soo noqda, ku soo noqda xeradii islaamka, ku soo noqda. Waa ka uu dhahaya xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, isaga yuu la hadlayaa, innagoo dhan buu nala hadlayaa, khaas ahaan dadkan howlaha Ibliiska haya ayuu la hadlayaa. Ilaahay ha soo hanuuniye. Waa ka uu leeyahay rasuulka: ku salli xabiibkaaga aad hanuuntidee ku salli.
Ku salli, allaahuma salli wasallim calayh. Ijtanibuu kulla muskir, ka fogaada muskir walba, wax walboo maanka dooriya ka fogaada ayaa la leeyahay. Maanka wixii dooriya, caqliga wixii dooriya ka fogaada ayuu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Xadiid Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhu waardaah uu werinayo ayaa haddana wuxuu leeyahay xabiibka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Muskir walba, muskir walba, wax walboo maanka dooriyo caqliga bedela waa khamri, waana khamriga Ilaahay sheegay, khamri walbaana waa xaaraam. Waxaan ugu celcelinayo oo uu xabiibku ugu celcelinayo sala allahu calayhi wasalam, dad baa magacyada u wanaajiya khamriga, khamrigii bay magacyo u sameeyeen, ya markaasaa waxa waaye dhalinyaradii bay jeclaysiinayaan. Ya fawaakihaad baa laga sameeyaa, waa waxyaabo ruuxaani ah, xoog baa lagu helaa iyo awood iyo geesinimo iyo raganimo, waxyaabo fara badan, welwelka iyo walaaca, igti'aabka, murugada iyo fikirka ayaa maaragtay lagu baabi'iyaa. Waa waxyaabo maaragtay kulli magacyay ula wada baxeen, ya oo ay weliba kala saareenoo ay leeyihiin Qur'aanka khamriga uu xarimay ma aha khamriga maanta yaalla. Dad weliba mufakiriin baa sidaa dadka ugu sheekeynaya, idaacadihii soo fariisanaya. Khamriga Qur'aanka lagu xarimay ma aha maanta khamriga yaalla, bal waa khamri laga sameeyo shan shay keliya laga sameeyo oo waagaa khamriga la xarimayey ya ee la isticmaali jiray ku leeyihiin. Laakiin waxyaabaha maanta yaalla ka buuxa subermarketyada, dukaamada ka buuxa, waxa kan haybarada ka buuxa, waa un ma aragtaaye ya waa waxyaabo ruuxaani ah, ruuxaani ah oo nafsada u fiican. Kuwan waxay un xaaraan noqonayaan ay ku leeyihiin marka ay gaaraan heerka sarkhaanka, ya heerka wareerka markay gaaraan. Yacni laba dhale, saddex dhale haddaadan ku wareeraynin xalaalay kuu tahay waxaan maanta yaalla, saasay ku leeyihiin. Soo ma garan? Laakiin haddii aad ku marqaantid ama aad ku wereeratid ama ay ku dawaqisoo kale, markaasay xaaraan noqonayaan. Yacni heerka ay kugu wareeriso unbuu xaaraantu ka bilaabanayaae, inta ka hoose waa iska sharaab caadi oo ruuxaani ah. Eeg, Ilaah baan kugu dhaariyey, waa ka uu dhahayo xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Wax walboo maankaaga dooriya, caqligaaga bedela, ya waxaa la yidhaahdaa waa khamri, waana kan lagu xarimay aayadda Ilaahay. Ya khamri walbana waa xaaraam. Ilaahayna waa ka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Khamriga iyo khamaarka iyo furuucdiisoo dhan waa rijsun ya min camali shaytaani fajtanibuuh. Waa rijsi, waa qurun, waa wax uraya, waa hawlo shaytaan, camal shaytaan waay, ka fogaadaa la yidhi khamriga. Khamrigana waan soo sheegno, waa wax walboo muskir ah. Adigu magaca doonta ula bax, budo ha ahaado, bowdar ha ahaado, biyo ha ahaado, wax laisku dhejiye ha ahaado, wax la calaaliye ha ahaado, wax laisku duro ha noqdo, wax laisku xerxero ha ahaado, wax walbaa iyo wax la dhuuqo ha ahaadee, wax walba uu ahaado, biyo iyo budo, ya wax walbo uu ahaada, marba muskir hadduu yahay waa khamriga, waa rijisun min camali shaytaani fajtanibuuh. Qurun uraya weeyaan, waa camal shaytaan iyo howlo ibliisa, ka fogaada ayaa la leeyahay. Markaa kadib waad liibaanaysaan. Haddii khamri aad noloshaada ka saartid, maandooriye iyo mukhadaraad noloshaada aad ka saartid, waad liibaanaysaa adduun iyo aakhiraad liibaanaysaa. Waxaad ku liibaanaysaa mustaqbalkaaga, noloshaada, shaqadaada, guurkaaga, tijaaradaada iyo howlahaada ganacsi. Wax walbo aad tallaabo u qaadid, af iyo adin waad ku guulaysanaysaa. Waxa dhahaya waa Ilaahay, Ilaaha guusha yaqaana, Ilaaha guusha kuu abuuray ayaa ku dhahaya haddii aad ka fogaatid khamriga iyo maandooriyaha iyo waxyaabaha qurunka ay howlaha ibliis, waad guulaysanaysaan. War miyaydaan rabin inaad guulaysataan? Ya noloshiinaad ku guulaysataan miyaydaan rabin? Waad rabtaan. Ibliiska muxuu doonayaa marka? Muxuu waxaan ya camalkan muxuu noogu dhiibtay? Muxuu walaalaheenna ugu dhiibtay ibliiska shaqadan?
Uraysee baas rijsiga muxuu ugu dhiibtay? إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم can dikri illaahi wa can الصلاة. Ibliisku wuxuu doonayaa in khamriga iyo khamaarka uu noloshiina cadaawad ku dhex dhigu doonayaa, ya iyo caro iyo nacayb iyo karaahiyo iyo kala tag iyo irdhow, ya ayuu doonayaa inuu kaga dhigo khamriga iyo khamaarka. Ya ma fahmaysaa? Ee ka fogaada. Wuxuu doonayaa inuu idinka jeediyo dikriga Ilaahay iyo salaadan, inuu idinka jeediyo, uu idinka fogeeyo. Garo hadafka Ibliiska uu kugu dhiibay shaqada. Shaqadan aad adigoo volunteer ah, raalli ah, aan lagu khasbin, ya aad fooda u dhiibatay ee aad xeradiisa u gashay. Wanaag ma aha Ibliis wuxuu kaa rabo, laakiin Ilaahay shaqaduu ku dhiibayo wanaag iyo jannuu kula rabaa, raaxa iyo wanaag buu kuu rabaa. Laakiin Ibliiska muxuu rabaa? Khamriga iyo khamaarka inuu cadaawad dhexdiina ku dhigo, ya iyo irdhow iyo kala tag iyo nacayb iyo mugdi iyo qurun iyo ur iyo wasaq ayuu doonayaa noloshiina inuu geliyo, inuu reerihiina idinka fogeeyo doonayaa, inuu ehelkiina idinka fogeeyo, xaasaskiina idinkaga fogeeyo, awlaadiina idinkaga fogeeyo doonayaa. Isaga keliya inaa addoon u ahaatid, xataa khaaliqii ku abuuray ayuu doonayaa inuu kaa fogeeyo oo uu kaa geeyo. Wuxuu kaloo doonayaa Ibliis in salaada iyo dikriga Ilaahay inuu kaa jeediyo oo kaa hoosaasiyo oo kaa fogeeyo doonayaa. Allah, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay ee layna leeyahay carabkiina ha ka qoyanaada daa'iman dikriga Ilaahay ayuu doonayaa inuu kaa fogeeyo. Salaadii udubdhexaadka diinta ahayd, rukniga ugu horeeya oo ficil ah, camali ah ee Islaamka ayuu doonayaa inuu kaa geeyo. Hadiyaddaa Ilaahay uu nooga keenay min fawqi sabci samaawaat, uu nooga soo diray oo uu xabiibkaaga lagugu soo dhiibay ayuu doonayaa inuu kaa fogeeyo. Ma yeelaysaa marka? War aaway caqligaagii? Aaway marka? Aaway caqligaa sheeganaysid? Aaway cilmiga aad baratay? War ka hara Ibliis, Ibliis ka hara, howlihiisana u daaya. Wallaahi wuxuu idinka jarayaa Ibliiska dad dadkii ugu qaalisanaa, yaa inta kugu hareeraysan ciddii u qaalisaneed buu wallaahi idinka gooynayaa. Ya waana ogaho, wuu idinka gooyey, in badan buu ka gooyey. War aaway ehelkaagii? Aaway, aaway walaalaha? Aaway waalidkii ku dhalay? Aaway? Yaa soo adigaan ka tegoo ka dhuntay maaha. Goormay kugu dambaysay waalidkaagii, walaalaha iyo ehelkaa, gabdhihii kula dhashay ee wanaagsanaa kuu adeegi jiray, dharkaaga dhaqi jiray aawe? Yaa cunno kuu karin jiray aaway? Kuu qabayn jiray bal aaway? Aaway bal aaway hooyadii 9-ka bilood uurka kugu waday, miskiinta ahayd, ku dhashay oo 2 bilood oo 2 sano haddana ku nuujinaysay, oo ilaahay 15 sano, 16 sanaad ka qaangaartid haddana maaragtay raaxadeedii oo dhan ku siisay, kuu adeegaysay, yaa ee maaragtay booyaasada khaadimada ku ahayd aaway? Aaway hooyadii intay soo shaqaysay, guryo soo tirtirtay, dad kheyrkeeda intay u shaqaysay, soo dhididay, kasta yare ay heshay, ya aaway iskuulka kaaga bixinaysay? Waxay kaaga bixisay dugsiga hoose, kii dhexe, kii sare, heer jaamacadeed bay ku gaarsiisay. Bal kuma aadan qancin, uma aadan shaqaynin. Caqligaabkaaga, caqli yaraantaada iyo maangaabnimadaada, hooyada markaad jaamacadda ka baxday uma aadan shaqaynin, kumana aadan qancin inaad agteeda ku noolaatid. Ya markaasi haddana lacago kale intay ku ururisay, iyadoo ceraysatay, ya dhididay, ya iyadoo ceraysatay bay haddana shaha intay karkarisay ee meelaha wax isku ururisay bay haddana dibaddii kuu dirtay, Orobay ku geysay. War Orobo markay ku geysay, hooyadaa ma u soo abaalgudday? Miskiinta intaa nolosheedii oo dhan aad qaadatay, ya ma u abaalgudday? Markaasay haddana waa hooyo, waa wax naxariis badan hooyooyinkeen, Allah u naxariistee, baa haddana gabadhii gabdhaha ugu fiicneed bay kuu guurisay. Ilaahayna inuu ku jecel yahay eeg, markaasuu ubad yaa hibe ah ayuu Ilaahay ku siiyey. War wixii oo dhan inaad ku shukrisaa la rabay, ma ku shukrisay? Ilaahay xormo ma u taqaanaa? Waalidka ixsaan ma u taqaanaa? Yaad u shaqaysaa? Howlahaad ku jirtid yaa u haysaa? Ma Ilaahay iyo shukrigiisiiba iyo nimcadiisii aad ku shukrinaysid, mise waa Ibliis? Yaa Ibliis qurun ah ayaa kugu shaqaysanaya. Waxaad u raran tahay Ibliis. Markaad Oroba tagtay ayaa waxaad bilowday khamri in aad cabtid, dhalaad gacanta ku sidataa, howlihii Ibliiskaad qabatay, alkulistaad noqotay. Ya Alkulis aw caqliga marka lagaa sugaya aaw. Noloshii baad ku urtay, bal waad ku dhimatay, nin nooloo dhintay baa tahay, soo ma ogid? War Ilaahay ka baqa, ka soo baxa xerada Ibliiska. Madrasada wallaahi inaanay idinkugu yeeraynin ilaa khayr bay idinkugu yeeraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ya waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Qofka Ilaahay ku caasiya iyo rasuulkiisa oo xadka yaa ka tallaabo, xadka Ilaahay waa xaaraamta weeyaan. Xaaraamta wuxuu kaa xarimay ha tallaabin. Haddaad ka tallowdid xadka Ilaahay baad goysay. Markaa maxaad helaysaa? Yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, naar buu gelinaya oo uu ku waarayaa. Walahu cadaabu muhiin, cadaab eehaaneeya oo dulleeya ayuu Ilaahay siinayaa. Waa maxay cadaabka lagugu talagalay mataqaanaa? Haddaadan ka toobadkeenin, ka soo bixin xerada shaydaanka ee aad ku jirtid, aadan daynin howlaha Ibliiska aad u haysid, aadan islaamkaagii u soo noqonin, ehelkaagii qaraabadaadii u soo noqonin, mataqaanaa meesha lagaa waraabinaya? Waa ka xadiis uu Muslim soo saaray, xabiibka uu ku leeyahay: ku salli xabiibkaaga, ku salli, naxariistiisa ku soo gaadhee. Waa ka uu dhahayo: ina cala Allahi cahdan liman yashrabu lmuskir an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qaluu ya rasuula Allah, wama tiinatu alkhabaal? Qaala caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar. Ilaahay waxaa korkiisa ah oo uu ballan ku qaaday qofka cabbaa khamri iyo maandooriye oo dhan isticmaalaa, caqligiisa bedelaa, jirkiisa sun ka buuxiyaa, inuu ka waraabinayo maalinka aakhiro tiinat alkhabaal. Waa maxay tiinat alkhabaal? Saxaabadu waa la yaabeen. Wuxuu yidhi waa dhididka ahlu naarka ya iyo waxa laga miiro oo qurun ah oo dhacaan ah, gamaar iyo gubnood ah, waxa uraya weliba iyadoo kulul ayaa uurka looga buuxinaya. Ya noloshaas ma nolol yarba, ma maalmaha, ma sanooyinba? Maya, aakhiro sanooyin iyo bilooyin ma laha, waa hal maalin, bilow ayuu leeyahay, dhammaad ma laha. Khaalidan fiiha, waad ku waaraysaa, waad ku waaraysaa. Haye, haddii ka waran wixii madow iyo caddaan iyo balaayo oo dhan, gaal iyo qurun iyo waxoodii, haddii ka waran intay gubteen, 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 maashoodii, dhacaankoodii, saxaaradoodii, kaadidoodii, qurunkoodii iyo dhiigoodii inta la gubay, la kululeeyey, iyagoo uraaya, ka waran haddii inta lagu soo miiro uurka haddii lagaa geliyo, ya maxaa sidaa lagugu gelayaa oo sidaa lagugu eehaanaysanayaa? Waa maxay noloshan xun ee aakhiro lagu ballanqaadayo ee lagu leeyahay ku bishaaraysa? Ma taqaanaa? Waxa waaye uurkaagii nadiifka ahaa ayaad ka buuxisay sun adduunka intaad joogtay. Ya gacmihii baad xirxirtay oo aad durdurtay oo aad sun ka buuxisay. Sankii la rabay in waxyaabaha carfoon lagu uriyo ayaad intaad balaayo iyo bowdar inta saarataad maalin walba dhuuqaysaa oo aad sanka gelinaysaa. Ya maantoo dhan balaayaad dhuuqi afkaas ku shubaysaa, khamrigii baad afi daba ka cabaysaa. Ya war waxa laysku dhejiyey iyo wax la cabo iyo wax la ursaday iyo wax lagu booraysto, wixii oo dhan wax kaa baxsaday male. Shaqooyinkii qurunka ahaa ee Ibliiska iyo wadooyinkiisii oo dhan ee xaaraanta ahaa baad qaaday, soo maaha? Wakhtigaagii aad gelisay, maxaa abaalkaaga ah? Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Ya jazaha xumaanta waa un xumaan kale. Adduunka haddaad Ilaahay xumaysay, islaamkii aad xumaysay, ehelkii qaraabadii aad xumaysay, bal nafsadaadii aad xumaysay oo aad dulmisay, ya maxaa lagugu abaalgudayaa haddii aad sidaa ku dhimatid? Ya wallaahi adigana xumaan kale ayaa kuu taala. Waa xumaan aadan tabar u haynin, waa xumaan aadan taag u haynin. War ka soo noqo, war ka soo noqo. Haddaad nooshahay oo aad imaqlaysid, ka soo noqo. War shaqadan iyo hawsha Ibliiska iska daa, ka har, waad ku khasaaraysaa. Oo wax maqal, wax maqal. Marka khamri noocuu doona ha ahaada, budo iyo biyaba wuxuu doona ha ahaadee, waa xaaraan weeyaan. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, isagoo inoo caddaynaya amiiru lmuminiin, waa kuu mimbarka istaagay oo uu dhahaya: amaa bacd, ayuha annaas, inahu nazala taxriimu alkhamr wahiya min khamsa. Dad yahow, khamriga waxaa la xarimay iyadoo oo laga sameeyo shan shay. Shan shay unbaa laga sameynayey. Waa maxay shanta shay?
Waa timirta iyo canabka iyo malabka iyo qamadiga iyo ama sareenka hadba saa u taqaanaan iyo masagada, shantaas. Laakiin shantaa keliya aan lagu ekaanine, alkhamru maa khaamara alcaql. Khamriga waa wax walboo caqliga dada ayaa la yidhaahdaa. Waa muskir walba waa khamri, khamrigana waa xaaraan. Xabiibka ayna dhahay sala Allahu calayhi wasalam tii unbuu sii caddaynaya. Marka khamriga waa wax walboo caqliga dada, ama budo ha ahaadaan, ama biyo ha ahaadaan, ama caleen ha noqoto, ama wax laysku duro ha ahaato, wax lagu qabaysto, wax lagu galaangasho oo lagu booraysto, wax walba iyo wax laysku dhadhajiya, waxay doonaan ha ahaadaan. Khamrigu waa wixii caqliga dada, waana xaaraam. Waa ka Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhu wa ardaah uu leeyahay, haddana rasuulku wuxuu yidhi, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: kullu muskirin xaraam, wamaa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Muskir walba iyo maandooriye walba iyo mukhadar walba waa xaaraan. Shaygii intiisa badan maan kaaga bedelaa oo dooriyaa, kiisa yar ay intiisa yarna waa xaaraam. Warka waa cad yahay ya, xadiiskuna waa saxiix, Sunan Ibnu Maajah ayaa maaragtay lagu soo arooriyey. Marka walaalayaal, khamriga ama maandooriyaha kiisa badan iyo kiisa yar waa xaaraan. Ijmaaciina waa kanaa, Ibn Xajar Alhaythami ya Allah u naxariistay ayaa soo aroorinaya oo dhahaya: amaa shurbu alkhamri walow qatrah fakabiiratun ijmaacan. Dhibicba Allaha ka dhigee, cabitaanka khamriga waa dhibici, ogow, dhibic dhibic haddaad ka qaadatid waa kabiiro min alkabaa'ir, waa dembi aad u weyn, waana ijmaac culimada iyo muslimiinta oo dhan baa ku ijmaacday sidaa. Way ku jeceshahay madrasada Ilaahay u soo noqo, waata ku qaylinaysa, u soo noqo. Cid lacag igu siinaysaa malaha inaan kuu qayliyo ya, laakiin Ilaahay dartii baan kuugu qaylinayaa iyo jacayl aan kuu qabo inaad badbaadid, anoo ku dayanaya xabiibkayga sala Allahu calayhi wasalam oo noloshiisii oo dhan 63 sano u qaylinaya ummadiisii, marna akhlaaqdii dhaqankeeda hagaajinayay 40 sano, 23 sanona diin iyo ugu yeerayay nuur maaragtay ya ilaa uu Ilaahaysii kala kulmo. Sidaa un baan kuu daba joogayaa oo aan kugu qaylinayaa meel walba. Dadka aan la hadlayaan way isgaranayaan, way isgaranayaan, way isgaranayaan. Adaan kula hadlaayaa, adaan kula hadlaayaa yaa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqoo reerkaagii u soo laabo, Ilaahay ka baqoo dadkaagii u soo laabo, walaalahaa u soo laabo. Xerada shaydaankii aad ku jirtid ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax. Nolosha foosha xun, nolosha xayawaanka ah, nolosha shaydaaniga ah ee aad ku jirtid ka soo bax, ka soo bax. Muuqaalkaagii wuu xumaaday, araggaagii wuu xumaaday, muuqaalkaagii kore iyo kii gudihiiba wuu xumaaday, xiriirkii dadka aad la laheed wanaagsan wuu xumaaday, addoommadii Ilaahay xiriirka aad la laheed wuu xumaaday. Maanta adiga xataa noloshaada raalli kama ahid. Ha ku sii jirin xerada intaad Ilaahay kala kulantid. Ka soo bax, ka soo bax. Dadka xerada iyagoo ku jira Ilaahay u oofsado si xun bay wallaahi ku dhimanayaan, aakhirana cadaab baa u dambeeya. War xeradaa ka soo bax, xerada waa xero halaage, ka soo bax. Imow, imow bannaankan waasica, imow, imow diintan wanaagga badan, imow, imow muslimiinta soo dhexgal, mu'miniinta soo dhexgal, ka soo dhexbax munaafiqiinta iyo dhasha shaydaan yaa ee kugu xareeyey halkaa, ka soo bax. Nolol mugdi ah ayaad ku nooshahaye, ka soo bax, ka soo bax, imow iftiinka u soo bax. Islaam baa Ilaahay ku siiyey, ka soo bax, ka soo bax. Khalad baad u gashay meeshaa, meeshaadii maahay, ka soo bax, ka soo bax. Ilaahay baanu kuu baryeenaay, ka soo bax. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey intii muslimiin ah, intii muslimiin ah ee ku maman, ku maman kuna ibtilaysan mukhadaraadka imaandooryaha, Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay qalbiyadooda ha ka saaro, Ilaahay uurkooda ha ka saaro, Ilaahay ha u kharaareeyo, ha nacsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inaanu ku dilin iyagoo ku jira. Ilaahay idinkuma dila idinkoo ku jira, iyagoo Ibliis u shaqaynaya, iyagoo xero shaydaan ku jira. Ilaahay ma dilo. Ilaahay ha ka soo saara, Ilaahay ha ka soo saara. Rushdigoodii iyo caqligoodii Allah u soo celiyo, diintoodii iyo akhlaaqdoodii Allah u soo celiyo, ehelkoodii iyo dadkoodii Allah u soo celiyo.
Kelimadda way noo sii socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مولاي يا مولاي.
مولاي إني ببابك مولاي، إني ببابك قد قصدت يدي، من لي ألوذ.